Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ayaa maanta kormeer kala duwan ku soo maray mashruuca wadaagga dowladaha hoose JPLG ee laga hirgeliyey magaalada Berbera. Kormeerkan uu madaxweyne ku-xigeenku ugu kuurgelayay waxyaabihii laga fuliyey mashruuca dowladaha hoose ee JPLG ga degmada Berbera. Kormeerku markii uu soo dhammaaday waxaa xafiiska maayarka kula hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Mudane madaxweyne, markaan barnaamijkan usoo noqonno, waxaan odhan karaynaa, horena waan u nidhi, inaanu nahay degmada qura ee ka faa'iidaysatay mashruucan. Waxaanan uga faa'iidaysanay, waana lagu tijaabiyaa. Marka lagu tijaabiyo dabadeedna waxaanu giimka iyagaanu xejisanaayo, waxaanu doonnaa inaan wingarayno. Markuu guulaysto ayay degmooyinka kale u gudubtaa.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay hawshaa JPLG-ga ee aada hormuudka ka tahay ee dhammaanba gobollada ka socda, in aad, maxaanku idhaahdaa, sidaa ay dawladdii qarankii sare u daba socdo oo u ogaanayo shay walba halkuu galay, si loo ogaado wixii hore intaan la isba gaadhin wixii dambe. Caafimaadka iyo, maxaanku idhaha, waxbarashada, shaqo kasta oo jirta oo la qabanayo WhatsApp group bay u sameeyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Gabagabadiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Howlgalkaan u soconnay inaga dhargiyey runtii warbixin aad u qiimo badanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Markaan mahadnaqaa ka tego, sida aad la wada socotaan, mashruucani wadaagaha dowladaha hoose ama JPLG af Ingiriis lagu dhahdo waa mashruuc muddo soo socday. Laba weji baa soo dhammaaday. Waxaan iminka bilaabaynaa wejigii saddexaad oo muddaha kada nageer galay. Innagu waxaan Somalia ku maahmaahdaa, Ilaahay ninku wax siinaya dadkeedu siiyaa. Ee Berbera Ilahay dadkeeduu siiyey, waa nasiibkood, dadkeedi ayuu siiyey. Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badan si wanaagsan u maamula, laakiinse qofku haddii intii yareed ba si fiican u maamulin, in badanna maamuli maayo. Dee an waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyinka kale maanta way ooyaan. Waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan, maayaro wanaagsan bay u ooyaan. Waxa weeyaan waxaad tidhahdeen shahaado sharaf la siiyo. Shahaado sharaf hore u qaatay, sanadka koowaad buu ku qaatay shahaado sharaf.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.